Weerar ay ku geeriyoodeen Israa'iiliyiin, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo ka dhacay gudaha magaalada Jerusalem, xilli ciidanka Israa'iil ee Khazana weerarkii ugu dhimashada badnaa goor dhoweyd markaa lagu qaaday. Khasaaraha halkee ayuu gaarsiisan yahay? Dowladda Isbayn oo cunaqabateyn saaraysa Israa'iil xilli ay ku eedeysay dagaalka ay ka wado Gaza in aysan ahayn isdifaacida, ay tahay isirsifayn dadka Falastiiniyiinta ah, iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo isna cunaqabateeyey laba wasiir oo Isbaanish ah. Kadib hanjabaadii u dambeysay ee Donald Trump uu u jeediyey ururka Xamaas, dunida oo ogaatay in Trump Netanyahu uu ka caawinayo sii joogista kursiga xilli ay ka shaqaynayaan barakacinta dadka Marinka Gaza. Haddaba mucaaradka Israa'iil maxay ku weerareen Trump? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalkan si meel dheer u gaaro, adigoo like saarin ha ka tegin. Janalkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd magaalada Jerusalem waxaa ka dhacay, daawade, weerar ay ku geeriyoodeen Israa'iiliyiin markaa tiro badan, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, iyada oo weerarka ay fuliyeen rag dhalinyaro ah oo ka mid ah amaba markaasi ka soo jeeda deegaanka Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin. Dhinaca kale, waqooyiga xaafadda Jabaaliya, waa waqooyiga Gaza, xaafadda Jabaaliya waxaa ka dhacay weerar kale oo ugu dhimashada badnaa ee loo geysto ciidanka Israa'iil, iyada oo tirada dhimashada ciidanka ay saacadba saacadda ka dambeysa ay sii kordhayso. Netanyahu markii uu weeraradan maqlay isla markiiba waxa uu ka cudur daartay maanta oo uu tegi lahaa maxkamadda in gebi ahaanba maxkamadda la baajiyo, maxaa yeelay arrimaha soo kordhay ee amni xumada ee Israa'iil markaa soo gaartay. Haddii aanu ku horeyno weerarka Jerusalem, waxaa fuliyey laba nin oo dhalinyaro ah ama rag dhalinyaro ah oo ka soo jeeda Daanta Galbeed. Weerarka ayayna ku fuliyeen qoryaha darandooriga u dhaca, iyada oo kadibna ay si toos ah u weerareen Israa'iiliyiin tiro badan oo goobta markaa ay wax ka dhacayeen marayay. Isla markiiba waxaa la sheegay dhimashada raggaas weerarkooda in ay gaartay ilaa iyo lix qof, sida wararka qaar ay sheegayaan, halka wararka qaarna ay sheegayaan dhimashadu inay gaartay ilaa iyo shan qof, balse wararka u dambeeya ayaa sheegaya dhimashadu inay gaartay ilaa iyo lix qof, iyada oo intaa xitaa ay kasii badan karaana, maxaa yeelay dhaawaca oo kor usii dhaafaya ilaa iyo 16 qof oo Israa'iiliyiina. Weerarka ayaana waxaa sidoo kale ku geeriyooday askar boolis ah oo ciidanka Israa'iil markaa ka tirsan, kuwaas oo isku dayeen in ay raacdeystaan raggii howlgalka fulinayay. Kooxaha inta badan iska caabinta Falastiiniyiinta ah ee dhinaca Daanta Galbeed ayaana iyagu waxay mararka qaar sameeyaan weeraro gaadmo ah. Isla markiiba waxaa weerarka soo ammaanay ururka Xamaas, balse ma aysan sheeganin mas'uuliyadda weerarka. Keliyata waxay ku ammaaneen dhalinyarta iyo dadka Daanta Galbeed inay qaataan hubka oo ay sida raggan oo kale ee geesiyaasha ah howlgalka Jerusalem ka fuliyey ay iyaguna u fuliyaan oo iska dhiciyaan Yahuudda markaasi rabta dhulkooda inay xoogga ku qaadato. Dhinaca kale, Jabaaliya waxaa ka dhacay weerar kale oo xoog leh, waxaanad moodaa labada weerar inay markaasi isquseeyaan. Isla markiiba ciidan Israa'iiliyiina oo waqooyiga Gaza Jabaaliya markaa ku sugan ayaa la kulmeen weerar kooxaha iska caabinta Falastiin, kadibna halkaas waxaa ka dhacday dhimasho iyo dhaawac, iyada oo tirada dhimashada askarta Israa'iiliyiina ay kor u dhaafayso ilaa iyo afar askari, halka taangiyo iyo gawaarida caadiga ah askartu ay gaashaaman ay wataan goobta markaa lagu gubay, iyada oo sidoo kale markaa dhaawacuna uu aad tirabeel u yahay. Waxaana halkaa ka dhacay iska hor imaad, iyada oo diyaaradaha ambalaasta ee helikabtariska ah ee Israa'iil adeegsato ay goobta ka qaadayaan askartii dhimatay iyo kuwii kale ee markaa dhaawacmeen. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa isla markiiba waxa uu weeraradan kaga cudur daartay, waa labada weerar Jerusalem iyo sidoo kale Jabaaliya ka dhacay, in maxkamadda markaasi aanay haba yaraate ee kiiskiisa maanta ka hadlin, maxaa yeelay xaaladaha amni ee dalka ku soo kordhay. Waxaana intaa kadib xigtay in maxkamaddu ay iyaduna war ka soo saarto inuusan imaaneyn Netanyahu maxkamadda.
Warkaasna wuxuu noqday in Netanyahu dhacdooyinadan uusan ku marmarsiyoonine uu si toosa maxkamadeyntiisa uu u yimaado. Kadibna xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku celiyey war maxkamadda, iyaga oo sheegeen inay qiimeyn doonaan bal in ilaa iyo galabta uu xaalka amniga marka uu dego ay markaasi tegi doonaan maxkamadda iyo in kale, jawaabtuna ay dhanka Netanyahu ka imaan doonto, balse maxkamaddu ay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku yimaado. Labada xaaladood marka aad fiiriso, Israa'iil gudaheeda waxa ay gelisay murugo iyo walwal xoog leh, iyada oo hadda laga hadlayo sidii kursiga looga tuuri lahaa isla Netanyahu laftirkiisa. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, daawade, dowladda Spain waxa ay goor sii horreysay hadlay ra'iisul wasaarahooda Sanchez, kaas oo si toos ah ugu hanjabay Israa'iil inuu cunaqabateyn saarayo. Isla markiiba Spain waxay fulisay cunaqabateyntii koowaad oo ah in gebi ahaanba la joojiyey diyaaradihii hubka u sidi jiray ee Spain hawadeeda adeegsanayay, kaasoo u socdeen dhanka iyo Israa'iil. Hubkan inta badan waxaa bixinaya dowladaha Midowda Yurub ka mid ah, kuwaas oo garab istaag uga dhiganayay Israa'iil sidii ay u baabi'in lahayd dadka Marinka Gaza ee markaa masaakiinta. Spain waxay sheegtay in marka aad eegto, waa ra'iisul wasaarahoodu wuxuu sheegay markaa si fiican u eegay ayuu yidhi dagaalka ka soconaya Gaza, in guryo shacab la duqeeyo oo la burburiyo oo lagu faano, sidoo kalena cisbitaallo la dudumiyo, iskoolada la weeraro, dadka teendhooyinka barakacay ku jira lagu duqeeyo, in waxaas oo idil aysan ahayn isdifaacid nafsiyana ay tahay baabi'inta dadka Falastiiniyiinta ee Gaza. Waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay in gaajaysiinta Gaza lagu sameeyey oo korontadii, biyihii iyo cuntadii laga jaray ay sidoo kale muujinayso in Israa'iil ay u socoto gebi ahaanba inay isirsifeen ku samayso dadka Falastiiniyiinta ee Gaza. Waxaana uu sheegay inay Spain qaadi doonto tallaabooyin rasmi ah, kaas oo gebi ahaanba lagu soo afjarayo dagaalka Marinka Gaza. Waxaa kaloo uu sheegay in cunaqabateenno kale oo dheeri ah waddada ay ku soo jiraan, iyaga oo ka codsaday dowladaha Yurub inay si fiican sida Spain indhaha ay ugu aragtay qaladaadka Israa'iil inay indhaha ugu arkaan oo xaalka dadka Falastiiniyiinta ah marka ay ka hadlaan oo si bini'aadamnimo leh arrinta markaa loo xalliyo. Intaas markii uu sameeyey ra'iisul wasaaraha dalka Spain, waxaa xigtay in wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, ninka la dhaho Gideon Sa'ar, uu isla markiiba soo saaray cunaqabateenno, kaas oo uu dul saarayo qaar ka mid ah wasiirada dowladda Spain. Israa'iil ayaana aad uga xun in markaasi Spain ay tallaabooyinkan qaado, ayada oo badi inta badan dowladaha Yurub ay waxa Israa'iil ka sameynayso Gaza aad uga soo horjeesanayaan. Israa'iil waxa ay sidoo kale samaysay xayeysiimo oo YouTube-ka ay ku baahisay, kaas oo ay rabto in dhalinyarada Yurub iyo kuwa kale ee markaasi diimaha aan kale haystay aan muslimka ahayn inay dagaalka ku taageeraan Gaza, xilli badi dhalinyarada intooda badan ay kasoo horjeesanayaan xasuuqa Gaza ka soconaya. Warbixinta u dambeysa haddii aanu soo qaadanno, Trump xalay wuxuu soo saaray war-saxaafadeed uu ku sheegay inay tahay hanjabaadii u dambeysay ee uu Xamaas u dirayo. Waxa uu sheegay in Xamaas iyo Israa'iil uu ka rabo sida ugu dhaqsiyaha badan xabad joojinta inay aqbalaan, dagaalka Gaza lasoo afmeero, sidoo kalena dhammaan maxaabiista la isdhaafsado. Wararka ayaa sheegaya in Trump arrintan uu u sameynayo dhowr arrin dartooda, laakiin isla markiiba hanjabaadda marka uu soo saaray Xamaas way ka jawaabtay, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin heshiis damaanadiisa wata in dagaalka la joojinayo, in ciidamada Israa'iil ay ka baxayaan Gaza iyo daanta galbeed oo markaas ciidanka la dulgeeyay laga qaadi doono. Haddaba waxay ururka Xamaas soo saareen shuruudo, gebi ahaanna way aqbaleen amarka Donald Trump. Laakiinse hadda mucaaradka gudaha Israa'iil hanjabaadii xalay ee Trump si kale ayay u fasireen oo dunida ayay mar kale tusayaan in Trump waxan aysan daacad ka ahayn. Waxaa hadlay Yair Lapid, ninka mucaaradka ah, kaas oo sheegay in Trump uu wakhtiga luminayo, sidoo kalena wakhti lumintan uu rabo in kursiga uu sii fadhiyo Netanyahu. Welibana ujeedku uusan ahayn in dagaalka Gaza lasoo afjaray ee ujeedku uu yahay in ninkan uu xilka sii hayo, dagaalka Khazana uu sii socdo. Wuxuu tusaale u soo qaatay in hadda miiska uu saaran yahay heshiis ay Xamaas aqbashay, kaasoo dhanka Israa'iil ilaa iyo hadda aysan markaa jawaab ka bixin. Marka wuxuu yidhi Trump wuxuu bilaabayaa hadda iyo kadib in dib la isugu keeno Dhexdhexaadiyaashii labada dhinac, Xamaas iyo sidoo kale markaa Israa'iil. Haddi iyo kadib ayaa wadahadal la bilaabayaa, haddi iyo kadib ayaa maxaabiista qaabka loo sii deyn lahaa laga wada hadlayaa, taasoo muujinaysa waqti lumin in ah in Netanyahu kursiga uu sii joogo. Haddaba mucaaradku waxay markaa dalbadeen in shacabka Israa'iil kacaan. Sii joogista kursiga ee Netanyahu waxa uu sheegay inay khatar ku tahay jiritaanka dowladnimada Israa'iil. Intaa marka laga tago, waxaa goordhoweed asna war-saxaafadeed soo saaray wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz, kaasoo si toosa u sheegaya in Xamaas keliya looga baahan yahay hubka inay dhigaan, inay isu dhiibaan Israa'iil, haddii kalena dhammaan xabaddu iyo bambaanooyinka Israa'iil ay haysato ay dul saaran tahay dhismo walba oo dheer oo ku yaala gudaha Gaza, Khazana la burburin doono, dadka ku jirana gebi ahaanba markaa la baabi'in doono. Netanyahu iyo Trump waxa ay ka midaysan yihiin ayaa ah qorshe la doonayo in gebi ahaanba Gaza dhismayaasheeda dhulka lagu dhigo, sidoo kalena dadka 2da milyan ahna meesha laga barakaciyo oo meelo kale la geeyo. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, like saar saaxiib, si meel dheer u gaaro. Adigoo like saarin ha ka tegin channelkan, subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay. Mahadsanid.